Maleeshiyada Soomaalidiidkaa labada gobol ee ay joogaan ee ay yidhaahdaan qaran baanu nahay waa qabiile, ganacsigii nooga iman jiray iyo kii aannu u doonan jirray iyo kii noo dhaafi jiray iyo kii ka iman jiray ee na dhaafi jiray afartiiba waa joojinay.
Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, xuduud kale ma kala laha, beelay u kala degan tahay, xuduud beeleed baa jirta. Intaa xuduud beeleedka noo ah ee ka soo bilaabanta Sanaag, Sool, Cayn ilaa dowlad deegaanka Doollo, inta xuduud beeleedka ee aannu leenahay waxaannu ka mamnuucnay, ka joojinnay, dibna aanay u mari doonin ganacsigii u kala gooshi jiray deegaamadaas. Ganacsigaasoo ka iman jiray maamulka Hargeysa waa joojinnay, hadduu ahaa xoolaha nool, hadduu ahaa badeecadaha sida bagaashka iyo raashinka, hadduu yahay sibidhka iyo agabka dhiska, hadduu yahay shidaalka, dhammaan waa joojinay wax allaale wixii ganacsi ahaa ina dhex mari jiray.
Maamulkaas annagu haddaanu nahay gobolka Cayn, waxaan kala go'nay 12 sano ka hor baanu kala go'nayn. Coodanle iyo Qorlugud, Buuhoodle ma yimaadaan, annana Buuhoodle annana ma tagna dhulkooda. Maadaama aanu saa u kala go'nayn, inay ganacsina dhex maro, waxaanu joojinaynaa maanta laga bilaabo inaan ganacsi dambe uusan naga dhaxayn, kaayaguna uusan u tegi doonin, kooduna uusanna dhex mari doonin.
Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee SSC iyo Hiil Walaal oo guulo la taaban karo oo wax ku ool ah keenay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka hore waa u hambalyaynaya, hambalyo, hambalyo. Guulaha aad keenteen aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa, waan idinku garab taagannahay. Cadowgaa aad jebiseen, aad ka adkaateen, aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Intaa waxaa raaca, waxaa war-saxaafadeedkani uu quseeyaa oo daaran yahay waxa la yidhaahdo halkan xuduud dheer baa gobollada SSC ay degan yihiin, xaggaa ilaa Ceerigaabo, xaggana maxaanku idhahdaayey, halkana dowlad deegaanka xidhiidh daris ka yihiin. Marka inta u dhaxaysa ganacsatada wax ka soo iibsan jirtay maamulka SNM ee ka soo qaadan jirtay waxa la yidhahdaa Berbere ka soo qaadan jirtay ganacsiga, iyaga og baan horta siinaynaa. Waxaanu leenahay ganacsatadaas waanu arrintaa waa ka wada shaqaynay, waa isla qaadanay inaan wax ganacsi oo dambe laga soo iibsan oo laga soo qaadan. Maxaa yeelay dee nimaad isdilaysaan oo maxaanku dhaha kugu soo duulay oo dalkaagii xoog ku haysta, oo yacni ma munaasib ma aha inaad wax ka soo iibsatid.
Laga bilaabo maanta oo ay bishu 20 tahay, waxba u doonan mayno, waxna nooga iman maayaan, waxna noo dhaafi maayaan, wax ka yimidna gudbi maayaan. Waxaannu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, dadkaa Soomaalidiidka ah cid noo dhaafi kartaa wixii ganacsi ah ee ka yimaada walaaladayada Soomaaliyeed ee naga xiga koonfur, wax dambe oo ay u soo doontaan Burci iyo Hargeysa iyo wax dambe oo uga imanaya midna ma oggolin. Soomaalidiidka waa go'doominnay. Inta ay soomaalinimada oggolaanayaan waxba nooga iman maayaan. Qaybta dawlad deegaanka Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa, maadaama dagaal ahliya oo qabiil uu socdo, ayaga oo amniga ilaalinaya, kaantaroolka markay dhaafaan ganacsiga meel kale ka yimid hadduu dhaafo fawdaa ka iman karta. Waxaannu codsanaynaa inay ayaguna waddadaa mar haddii aan beeluhu isu gudbi karin inay ayaguna naga joojiyaan wixii tallaabaya. Qodobkaana waxaan ka codsanaynaa dawlad deegaanku in ay nabadgelye ahaan u tixgeliyaan. Annana waa joojinnay. Waxaan hambalyaynaynaa qaran ayagu aan jirin bay sheegtaane, qaranka Soomaaliyeed ee gobollada SSC iyo Hiil Walaal iyo Soomaali dhammaanteed Inta berber taagan midnimada Soomaaliyeed iyo calanka buluugga guulaha ay gaadheen baannu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo.
Laga bilaabo maanta waa ka mamnuuc weeye deegaamada inuu ka gudbo. Waxaannu kaloo isagana joojinnay ganacsigii Soomaaliyeed ee na dhex mari jiray ee u gudbi jiray waqooyi ee inta badan koonfur ka iman jiray, isagana waa joojinnay. Horey waxaannu u joojinnay oo dhaqan galay hay'adihii oo aannu ka mamnuucnay maamulka deegaanka iyaga ku soo duulay ama beeshaa ku soo duushay ee madaafiicda iyo kaaraha la dhacaysa inaanay odhannin dadka aanu qaxinay baannu haddana caawinaynaa, inaanay odhannin. Horey baanu u diidno u mamnuucnay, iminkana waa ku celinaynaa. Hay'ado weli dhuungalyaynayo aan quursan baa jira. Waxaannu leenahay qofka dambe ee hay'ad ka socda ee deegaamada SSC soo gala amnigiisa cid mas'uuliyad qaadaysaa ma jirto. Meesha uu maraya qoorta loogu dheeraynaya, ninna yuusan ku hamoonin arrintaas. Hadallaannu maqmaqlaynaa, ganacsiguna sidaasaannu u mamnuucnay oo u joojinnay. Ka Soomaaliyeednana dhex mari maayo, ka iyaga ka yimaadaana dhex mari maayo, ka iyaguna aadi maayo. Sidaasaannu insha Allah bismillaahi kariim u kala xidhnaanaynaa ilaa iyo inta maaragtay soomaalinimada ay ka oggolaanayaan. Waxaannu u hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa ciidamada SSC iyo Hiil Walaal ee difaacday gobolkoodii Sool ee ay ku soo duushay beesha nala midka ah. Waxaannu ugu ducaynaynaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo. Waxaannu ugu hambalyaynaynaa oo ugu ducaynaynaa guulaha ay gaadheen iyo sida ay u difaacdeen gobolkoodii Sool ee beesha ku soo duushay.
Waayo, marka aad darina kala gashaan wada hadlayno, bannaan cidla oo noo dhexeeyaanu fadhiisan jirin. Guryaha maanu tegi jirin, magaalooyinkana iskumaanu tegi jirin. Marka ganacsigaa tegayaa kontrabaan buu ahaa. Kii baanu joojinay marka hore shirkaa ka soo baxay.